Si loo dhiirigeliyo hal abuurka iyo hibooyinka xirfadaha kala duwan iyo kala faa'iidaysiga aqoonta ardayda dhexdooda ayaa waxa ay maanta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal oo kaashanaysa hay'adda SOS ay daahfurtay tartan taabanaya dhinacyadaasi kala duwan oo dhex mari doona ardayda dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama. Daahfurka tartankan oo maanta lagu furay kadis aqooneed dhex maray dugsiyada Galbeedi iyo Sheekh Muuse ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada Boorama, kuwa hay'adda SOS iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galbeedi oo tartankan maanta martigeliyey ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxaan halkan ka dhici doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, tartan aqoon isweydaarsiya, tartankaas oo ku saabsan laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa su'aalo, qaybna wuxuu noqon doonaa suugaan. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu, kii badiyaaba waa bahdeenne, inaanan la buuqin, si qurux badan su'aalaha la dhegaysto, jawaabo qurux badan la soo jeediyo.
Cabdirashiid Cali Faarax oo ka socday hay'adda SOS ayaa isaguna hoosta ka xariiqay ahmiyadda tartankan uu leeyahay ardayda, waxaana uu yidhi:
Tani waa hawl sanadla ah. Inta badan waxaan ku dhiirigelinaa ardayda ka kala socda goobaha uu ka shaqeeyo mashruucan hay'adda SOS ee la yidhahdo mashruuca xoojinta qoyska ama mashruuca Qoyskaab. Hawshan inta badan ardayda dhex martaa waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray kadiska ama tartan aqooneedka. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaaraha kala duwan ee ardayda lagu dhiirigelinayo, hadday gubad tahay iyo haddii wax kale oo talent ah oo ardayda ku tartama inay tahay. Labadii sane ee hore aynu soo dhaafnayba way noo qabsantay hawshani. Iminkana insha Allah waxaan rajeynaa inay sida ugu qurux badan noo qabsanto. Ujeedku wuxuu yahay ardayda mashruucu xaafadaha uu ka shaqeeyo degan ee dhigatay iskuullada uu ku yaalla xafiiska meelaha uu ka shaqeeya mashruucu iyo kuwa kale ay isku deegaanka yihiin ee waxda dhiganayaanba in dhiirigelin loo sameeyo. Runta inta badanna hawshan waxaa muhiimaddeeda iska lehoo wadda wasaaradda waxbarashada, annaguna ka hay'ad ahaan waanu ka caawinaa. Hawshaasi maanta insha Allah way noo furmi doontaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Axmed Cali Xaddi oo isaguna tartankan soo dhoweeyey ayaa yidhi:
Marka tartan yimaado, wax xafiiltana iyo wax cuqdada iyo wax xanafayaanu inagu reebin. Waxa weeye keliya waxa weeye inay ardaydu kala faa'iidaystaan aqoonta kala duwan ee degme ee iskuullada lagu hayo. Keliya waxa muhiima uun in isbarasho iyo isdhexgal iyo waxa weeyaan laga dhaxlo walaaltinimo aanad waxa weeye marka hore aanad heshayn ay suuro gelinaysay markaa wasaaradda waxbarashadu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo. Aad baan ugu faraxsanahay maalintii furitaanka inaan qayb ka ahaado. Annaguna dowlad hoose ka ahaan waanu dhiirigelinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Aadan Faarax Maxamuud ayaa isaguna hoosta ka xariiqay.
Waxbarashada degmada Boorama qaarkood tartankaasoo runtii qaybo badan ka koobnaan doona oo isboortina hadhow uu ku jiri doono, suugaani ay ku jiri doonto, kan maanta aan u fadhino oo tartanka aqoonta uu ku jiri doono. Intaaba insha Allahu tacaala ayaynu halkaas kaga daafuraynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dugsiyadii iyo maamulayaashii soo diyaariyey ardayda iyo ardaydaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka oo runtii hawshaasi qayb libaax ka qaatay, aadna isugu howlay. Anoo xaafadayda iska fadhiyo isaguna shaqaynayay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku weenaynaa una ardayda su'aalaha layni weydiin doonaa, su'aalahaasi kala faa'iidaysi uun ha noqdaan, laakiin hadhow toole wax laysku colaadiyo, kii badiyana dhib ma leh. Haddii maanta aad badisana waad badisay, haddaad badin weydana berri baad badin hadduu Ilaah idhaahdo. Marka ardaydu waa inay u fahmaan dhiirigelin iyo in la isxasuusinayo wixii aad soo dhigateen, intaasoo kaliya weeyaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Xuseen Cateye Gaafane oo si rasmi ah tartankan u daafuray ayaa hoosta ka xariiqay.
Tartankani wuxuu qayb weyn ka yahay tartanno ay wasaaradda waxbarashadu qabato iyadoo kaashanaysa hay'adda SOS oo muddooyinkii u dambeeyeyba la shaqaynaysay. Tartankani waxaanu sanad kasta u qabannaa, in ka badan 200 oo arday ayaa ka qayb qaata. Ardaydaasi waxaa loo tartansiiyaa oo loo kala abaalmariyaa hadba se u kala guulaystaan. Ardayda saaka halkani wada fadhida waxaan leeyahay dhammaantiin inaad tartan ka qayb gasho oo dugsigaaga madasho oo dugsigaaga matasho ayaa faa'iido weyna. Inaad badisan iyo in lagaa badiyaa micno weyn samayn mayso, laakiin inaad dugsigaagii lagaa soo xulay ood halkan soo istaagtay oo tartankani ka qayb gasho ayaa wax weyn samaynaya. Tartamada kubadda cagta isaguna daafuri doono Ayaa ku xiga, iyo tartanka hal abuurka suugaanta iyo beedka ayaa isaguna ku xigi doonaa. Si guud tartamadani waxaan uga gol leenahay isdhexgalka ardayda kala duwan ee dugsiyada public-ga iyo private-kaba ku jira, sida isku dhex geli lahaayeen ayay tartamadani ka shaqaynayaan, qayb lixaadlana uga qayb qaadan lahaayeen kordhinta tayada waxbarashada. Sidaasi darteed waxaan maanta si guud iyo si gaaraba u hambalyaynayaa hay'adda SOS, saraakiisheeda gobolka oo Cabdirashiid iyo Shukri ay ka mid yihiin, oo muddooyinkii u dambeeyey si lixaadle loogala shaqaynayay hirgelinta barnaamijkani siduu u dhici lahaa. Ma aha un markii koowaad, labaad iyo saddexaad ay barnaamijkani nagala qayb galaan nagana caawiyaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waana idinka mahadnaqaynaa gobol ahaan, waana idiin haynaa dadaalka iyo garab istaagga aad waxbarashada garab joogtaan. Si guud macallimiinta dugsiyada ee tartankani saaka hagi doona waxaan kula dardaarmayaa: macalin, marka aad halkani joogto ee aad saddexda dugsiba aad ka mid tahay guddigooga, ma tihid midna dugsigii aad ka socotayna ma tihid, dugsiga kalena ma tihida. Waxaa tahay macallin wasaaradda waxbarashada oo qaranka matalaya. Marka waxaa lagaa rabaa sidii cadaalad loogu fali lahaa ardaydaasi horteeda fadhida. Si guudna dugsiga maanta halkani guulaysta waanu hambalyaynaynaa, waxaanan u ballan qaadaynaa in la abaalmarin doono, abaalmarin iyo jaa'isada ay ku farxaanna la siin doono.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.